إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله: المسألة 62، مسألة لبي الحدنات، كونهم ahaanshaha ayeen gaaladu idaa gulibuu bilxujati, haddii lagaga adkaado daliilka, fazacuu ila ashakwa lilmuluuk, inay ahaayeen qaar oo argagaxa inay boqorradu ashkatoodaan, kamaa qaaluu, siday yidhaahdeen: atadaru Muusaa, ma waxaad ka tegaysaa Muuse, wa qowmahu liyufsiduu fi lardi, iyo tolkii si dhulka ay u fasahaadiyaan. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid Fircoon iyo tolkii, waxaanu u bandhigay xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray. Dabadeeta xujadii iyo deliiladii caddayd ee Nebi Muuse uu la yimid sala allahu caleyh wasalam way xamili waayeen, waxaanay markiiba u boodeen inuu Fircoon Muuse uu xidho. Saddex su'aaloodoo uu weydiiyey Fircoon Nebi Muuse, saddexdiiba markuu sidoodii uga jawaabay, waxa uu ku yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Wax kala samayn maaye, haddaad ilaah anigaan ahayn aad samaysatay, waxaan kaa dhigi doonaa kuwa la xidho. Waxaa Nebi Muuse uu ku yidhi: awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan wax cad kuula imid miyaad iska kay xidhaysaa? Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Keen buu yidhi oo la kaalabal wax cadaad sheegaysa haddaad run sheegayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin, wanasaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Ushiisii ayuu soo saaray Nebi Muuse calayhi salaam, kadib waxay ushii noqotay mascad, gacantiisiina waa iftiintay. Fircoon dabeeta wax alaali wuxuu sameeyuu garan waayey. Ballan inoo dhig buuho, ballan inoo qabo. Ballankii uu la galayna waa ku fashilmay iyadana. Ilaahay wuxuu yidhi: fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluun, fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiiriin. Ilaahay wuxuu yidhi xaqii baa yimid. Mar allaali markii xaqii uu dhacay ee uu caddaaday, wax allaali waxay musixiriintu samaynayeen dhowdhoobayeen baa baatil noqdo, burburay. Markay arkeen in laga adkaado, xaqii laga adkaaday, musixiriintu way isdhiibeenoo Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u hoggaansameen, waanay u sujuudeen, waxaanay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxaanu rumaynay caalamiinta Rabbigood oo ah Rabbiga Nebi Muuse iyo Haaruun ay ku baaqayaan xaqa ah. Fircoon waanu ka gaalownay. Fircoon kadib waa u hanjabay. Mar allaalii markay arkeen faraacinadii wixii lagu sameeyey Fircoon, ayaa waxay ku dhahdeen Fircoon: atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Ma Muuse iyo tolkii baad kaga tegaysaa dhulka say u fasahaadiyaan? Macnaa ummadda ka qabo. Cidda ahlulbidaca ah ee dariiqa ahlu sunnaha khilaaftay dariiqa xaqa ahina waa saas oo kale. Mar allaalii marka xujadiiyo daliilka lagaga adkaado, waxay u yaacaan inay ashkatoodaan dadka madaxda ah oo ay yidhaahdaan: hebel waxa uu sameeyey arrinta noocaas iyo noocaasa, arrin aan jirinoo dhoobdhooba. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka soo bilow, Qurayshi markii ay xujo ay ku hor istaagto ay weyday, waxay ku shireen Daaru Nadwa. Daaru Nadwa marka ay ku shireen, saddex arrimood bay go'aamiyeen. Markii ugu horreysay waxay yidhaahdeen: aynu mastaafirino. Dabadeeto Ibliis oo ku fadhiya majliska qaab oday reer Najid ah ayaa wuxuu yidhi: haddaad mastaafurisaan berriba wuu idiin soo yeelyeelan doonaa, waa idinla dagaalami doonaa. Haddana waxay yidhaahdeen: aynu xidhno. Waxa uu ku yidhi: haddaad xidhaan afkiisa xidhi maysaano, Waxaana uu akhriyaya dadka uu gaadhsiin doonaa si unbay u raaci doonaan. Waxay go'aamiyeen dabadeeto in Nebi Maxamed ay dileen sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi ra'yiga saxdii wakaa. Abujahal baa dabeeto hadla, wuxuu yidhi weliba ra'yiga anuu keenaya waxay tahay in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam 100 nin oo Qurayshi ay wada dilaan oo kala qabiilo duwani, si aanay reer Cabdilmutalib u dabagelin cid gaar ah. Markii hore waxay keeneen in la xidho Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, la mastaafuriyo. Taana Ilahay Qur-aanku ka warramay. Nebi Maxamed dabadii sala Allahu caleyh wasalama dadkii xaqa ku baaqaya yimidna sidaasoo kaley ahaayeen, oo sheekhii la odhan jiray Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxau ahaa imaam a'immada sunnada ka mid a. Waxaanu u jawaabay dhammaan ahlulbidaca oo dhan, hadday tahay falaasifada iyo hadday tahay mutakalimiinta iyo hadday yihiin muctasilada iyo jahmiyada iyo kulligood. Xujo markay ka hor istaagi waayeen, waxay u ashkatoodeen madaxweynihii haystay iyagoo wanjalayoo leh wuxuu rabaa inuu madaxnimada kaa qaado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya masaa'il fara badan bay ku tadqiiqiyeen oy kala doodeen, ilaa uu mid kasta madhabkooda kula dooday. Saddexda madhabee kale, isagu Xambali buu haye, saddexda madhabee kale mid kasta madhabkoodu kula dooday, dhabbadaana ku riday. Kadib masaa'il culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, sida masalada talaaqu halaath oo kale, ayay keeneenoo soo darxiyeen. Mas'aladii lagu xidhaanay heeday qalcadda Dimashq lagu geliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya halkaasuu ku xidhnaa ilaa uu ku geeriyooday oo uu ku dhintay. Sidoo kale sheekhii la odhan jiray Abu Ismaaciil Alharawi, oo Ibnulqayim raximah llahu tacaala kutubtiisa uu sharaxo, isagana sidaasoo kale u wanjaleen. Wuxuu yidhi intaasoo goor baa seef lay bandhigay, marna layma odhanin waxaad aaminsantay ka noqeen. Mar walba waxa laygu lahaa mukhaalifiinta ka aamus, cidda ku khilaafta waxbaa ka sheegin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay soo qaadeen sanam yar. Dabadeeto intay soo booqdeen oo qaar u soo direen khaayimiina ayaa waxay u hoosgeliyeen sijaayadiisa ama meeshuu ku tukanayey. Madaxweynahay u tegeen, waxay ku dhahdeen ninkan Abu Ismaaciil Alharawi ilaahaan Ilaahay ahayn buu caabudayaaba, sanam buu caabudaa. Haddaad been naga moodayso, meeshuu ku tukada ama gurigiisa baadho, waad ka soo saari doontaa sanamkaasi. Askar buu soo diray iyo ciidan. Gurigii Abu Ismaaciil baa la yimid, waa la baadhay, sanamkii yaraabaa laga soo saaray. Maxkamaddaa la soo saaray. Waa maxay waxani baa lagu yidhi. Dabadeeta wuxuu u sheegay inay wanjalaa tahay oo aanay xaq ahayn waxani, inuu Ilaahay oo keliya caabudiy subxaanahu wa tacaala. Dadka madaxdiina way garanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah a'immada sidaa loo wanjalay Shaykhulalbani raximahullah. Bal Shaykhulalbani waxaa lagu xidhay bartii Ibnu Taymiya lagu xidhay, qalcaddii Dimashq. Sidoo kale Ibnulqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala isagana waxaa lagu xidhay isla qalcaddii lagu xidhay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Cid kastoo aan xaq wadinna ilaa qiyaami saaca sidaasay iskugu dayayaan. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxa la dhahdaa xujatun fircooniya, waa xujada Fircoon. Markay ka go'do xujada oo dhami, gacan bay isticmaalaan, ama waa kula dagaalami ama waa ku soo gaadi doonaan ama jeel bay kuu dirayaan. Qaala almas'alatu athaalitha walraabica walkhaamisa wasaadisa wasaabica wasittuun, mas'alada 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 67, ramyuhum ahla alxaqi bisifaati adamiima, inay dadka ahluxaqaa ku tuurayeen tilmaamo dhaleecaysan. Ramyuhum iyaahum bilfasaadi fi lardi kama fi laaya, inay ku ganayeen ahluxaqa inay dhulka fasahaadinayaan. Wa biintiqaasi diini almeliki wa aalihatih, iyo inay liidayaan diinta boqorku hayste iyo ilaahyadiisa. Wa tabdiili iddiin, iyo inay ku ganayeen inay diinta beddelayaan. Intaaba way la yimaadeen oo waxay ku ganeen dadkii ahluxaqa ahaa. Waxaana ugu horreeya Nebi Muuse calayhi salaam, inay yidhaahdeen atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi, Muuse iyo tolkiima waxaad ka tegaysaa si dhulka ay u fasahaadiyaan. Wa ramyuhum iyaahum bilfasaadi fi lardi. Waxaa kalooy ku genayeen wabiintiqaasi diini ilmeliki wa aalihatih, wayadaraka wa aalihataka, ma waxaad ka tegaysaa si ay u fasahaadiyaan adiga oo dadka ay uga jeediyaan cibaadada ay ku caabudayaan. Wa cibaadataka buu Ibnu Cabaas yiri raximah llahu tacaala. Wa tabdiili diin, iyo inay diinta beddelayaan, sidaa uu yidhi innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka bedelo. Waa Nebi Muuse oo towxiid iyo xaq ku baaqayey iyo Ilaahay in la keliyeeyo, una diidayey addoommuhu inay caabudaan Ilaahay sokadiibaa Fircoon wuxuu ku ganay innii akhaafu, waxaan ka baqanayaa buuri, an yubadila diinakum, diintiina inuu bedelo.
Ama dhulkaba inuu fasaad ka muujiyo. Waa tii isagu uu samaynayey buu ku galay Nebi Muuse calayhi salaam. Cid kastoo ahlubaatilna dariiqaa dariiqiisay maraan oo ay ku socdaan. Almas'alatu 68, mas'alada 68aad, dacwaahum alcamala bimaa cindahum min alxaqi, inay sheeganayeen inay xaqa agtooda yaala ku camalfalayeen, ka qowlihi, sida Ilaahay hadalka uu ka yidhi inay yidhaahdeen iyagu: nu'minu bimaa unzila calayna, waxaanu rumaynaynaa wixii annagana lagu soo dejiyey, maca tarkihim iyaahu, iyagoo kaa ka tegaya ama iyadoo lala qabo ka tegidii kaa ka tegayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Albaqara: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Ilaahay wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo rumeeye wuxuu Ilaahay soo dejiyey, diinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo loo waxyooday rumeeya oo raaca, waa towxiidkii uu Nebi Muuse idiinla yimid, Nebi Ciise idiinla yimid calayhim assalaam. Waxay odhanayaan: nu'minu bimaa unzila calayna, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumayn mayno mana rabno, ee waxaanu rumaynaynaa oonu qaadanaynaa keliya kii annagana lagu soo dejiyey, Towraad iyo Injiil. Ilaahay wuxuu yidhi iyagoo ka gaaloobaya kitaabka aan ahayn kutubtay haystaan. Welibana Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala kutubtay haystaan inaanay wada rumaynayn. Waa ka Ilaahay yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, ma waxaad rumaynaysaan badh ka mida kitaabka, badhna waad ka gaaloobaysaan. Oo reer Bani Israa'iil waxaa la faray arrimo dhowr ah. Waxaa lagu yidhi: nafihiinna ha ka saarina guryihiinna, dhiiggiinnana ha daadinno, ha islaynina, dadka maxaabiista ee laydinka qabsadana soo furta. Guryaha way iska saareen oo way isbarabixiyeen oo isbarakiciyeen. Sidoo kale dhiiggoodana waa daadiyeenoo kuwii awoodda lahaa kuwii bila awoodda ahaa bay laayeen. Laakiin waxay yidhaahdeen: war wixii maxaabiistee laynaga qabsado aynu soo furanno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dabadeeto: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, ma kitaabka badh baad rumaynaysaa, badhna waad ka gaaloobaysaan. Guryihiina way iska saareen, waana islaayeen, maxaabiistuna way soo furteen, intaasay qaateen. Sidoo kale Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu la yimid intii ay nin iska dileen kadib inay sac qalaan. Sacii markay Nebi Muuse itaxaameen oo su'aalo fara badanay weydiiyeen, sacu nooca uu yahay, mid marcurada mise maaha, midabkiisa noo sheeg, ma beeruu qodaa mise ma qodo, markay waxaasoo dhan weydiiyeenay isla soo ururtay wixii ay weydiinayeen oo dhammi, Ilaahay wuxuu yidhi: fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Intay gowraceen bay ka yaaceen, kumay dhowaan inay waxba sameeyaan, shayba may samaynin. Kadib baa la faray waxay samaynayeen. Sidoo kale Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu la yimid waxyaabo fara badan oo la faray, oo ay ka mid tahay maalinta sabtida inaanay ugaadhsanin. Intay maalintii sabtida qoteen godad oo ay kalluunkii ku dabeen godadka, godad aanu ka noqon karin, ayay maalintii Axadda la baxeen. Sidoo kale markii laga xarimay baruuraha wax ka mida, intay shiileen oo subag ka dhigeen bay lacagtooda cuneen oo ay fadhiisiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Haddaad rumaynaysaan oo aad leedihiin kutubtii lagu soo dejiyey ambiyadanu qaadanaynaa, maxaad u leynaysaa nebiyada Ilahay haddaad mu'miniintii, buu Ilahay yidhi. Kadib Ilaahay waxa uu sheegay Nebi Muuse calayhi salaam inuu bayinaat cad ula yimid oo cibaadada Ilaahaya. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Ilahay wuxuu Nebi Muuse si dhaba wuxuu idinkula yimid caddaymo. Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Kadib waxaad samaysateen dibi aad caabudaan dabadii idinkoo dulmi la imanaya. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid towxiidku Nebi Maxamed la yimid uun. Sidoo kale Nebi Ciise towxiidkii Nebi Maxamed la yimid buu la yimid sala Allahu caleyh wasalam, wax khilaafsan lama imanin. Almas'alatu 69 wasabcuun, mas'alada 69aad iyo masalada 70aad, alziyaadatu fi alcibaadati, inay cibaadada wax ku kordhinayeen, ka ficlihim yowma Caashuuraa'a, sida waxay samaynayeen maalinta Caashuura. Maalinta Caashuuri waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, waxaana la soomaa soon uu Rasuulku sala Allahu calayh wasalama sunneeyey. Bal waxaaba la sheegay xataa xilligii jaahiliyada inay Qorayshi soomi jirtay. Waxaanu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu yimid magaalada Madiina, sida Caaisha ay sheegtay, isagoo horeba u soomi jiray. Waxaanu Rasuulku weydiiyey sababtay u soomayaan. Waxay sheegeen inay tahay maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse oo Fircoon Iyo ciidankiisii uu ka badbaadiyey. Waxa uu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: annagaa idinka mudan Nebi Muuse. Rasuulku wuu soomay maalintaa, wax kale lama samaynin. Way siyaadiyeenoo waxay ku siyaadiyeen waxyaabo fara badan oo sharcigu aanu odhan ku siyaadiya. Qaarkood waabay u dabaaldegeen oo maalintaa waxay la yimaadeen dabaaldegyo sharcigu aanu u bannaynin. Qaarkood ubadkay u ballaadhiyeenoo cunto iyo nanac iyo salool iyo waxay siinayaan ay siiyeen, farxaday farxayaan maalintaa. Rasuulku soon kama badinin. Waxau yidhi: wanaqsuhum minhaa, iyo nuqsaamintay wax ka nuqsaamiyeen, ka tarki alwuquufi bicarafaat, sida ka tegidday ka tegeen inay istaagaan Carafaat, oo waxay ka tegeen inay maalinta Carafa inay buurta Carafaad istaagaan ayay ka tegeen. Waxay inoogu iman doonaa xagga dambe inay yidhaahdeen tawarucan, warac baan la imanaynaayo, annagu waxaan nahay xumus, sidaa awgeed xaramka ka bixi mayno oo dibadda uga bixi mayno. Cashuura ummaddu waxay ugu qaybsantay saddex qolo. Qolada koowaad waa qolo maalintaa siyaadisay, sida sheekhu uu sheegay, waxyaabo zaa'idina la yimid oo dheeraadka ah, sida Yuhuuddu ay sameeyeen iyo nimanka dhahda nawaasibta. Nawaasibtu waa nimanka neceb asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waa maalin ay farxaan. Qolada labaad waa qolo gabbood fashay, waa qolo u beddeshay baroor iyo inay isgaraacaan, dhiftoodana ay dhibaato u geystaan, dadkana ay diinta nacsiiyaan. Waa qolada la yidhahdo rawaafidda iyo shiicada, waa itnaa cashariyada iyo wixii soo raaca. Qoladaasina waxay yidhaahdeen waa maalintii Xuseen ibnu Cali la dilay. Maalintii Xuseen ibnu Cali la dilayna waa inaynu oyno barooranno. Maalintaa way ooyaan, silsiladay isla dhacaan, madaxay mindiis kala dhacaan oo dhiig iska keenaan. Xuseen meesha yidhaahdeen wuu ku aasanyaho Karbala la yidhaahdo ayay gurguurad ku tagaan, iyagoo le Xuseen baan u sujuudaynaa, iyagoo u sujuudsanoo foorara oo sida adhiga u socda, labada lugood iyo labada gacmoodba ku socda, afarta adimiyo ku socda, ayay ku galaan Xuseen qabrigiisa gurguurad. Kilomitir in ka badan bay soo gurguurtaanoo soo socdaan oo cadceeddu ay kulushahay. Qaarkood way ku dhintaano, waa ku geeriyoodaan, qaarkoodna sakaraad bay ku gaadhaan. Ciddii aragtay baa aragtay. Maalintaa waxay sameeyaan niyaaxa, baroor sharcigu aanu bannaynin. Waxaanuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam: ina annaa'ixata idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraanin wa dircu min jarab. Gabadha baroorinaysaa haddaanay ka toobadkeenin, ninkuna waa soo gudagelayaaye, intaan la oofsanin waxaa maalinta qiyaamo la istaajiyaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo geliyey khamiis qatiraan ah iyo dirac cadhaabaa loo geliyay buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam. Qolada saddexaad waa Ahlu Sunna, waa ahlulwasat, waa dadka dhexdhexaadka ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxay la yimaadeen intii rasuulku la yimi sala Allahu caleyh wasalam, waxaanay ku gaabsay intii rasuulku uu ku gaabsaday sala Allahu caleyh wasalam. Waa soonkuu soomay. Soonkaa uu soomayna waa soonkuu Nebi Muuse soomay calayhi salaam, ee uu rasuulku yihi: naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Nebi Muuse idinka mudan. Xadiidka Bukhaariga Muslimba ay warinayaan. Waxaana lagu dhaafaa, siduu rasuulku sheegay sala Allahu caleyh wasalama, sanad dembigii soonka la soomayo maalintaa. Arrinta labaad ee uu sheekhu sheegay waxay tahay Carafaad istaagay istaagayeen inay ka tegayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Almas'alatu 71, mas'alada 71aad, tarkuhum alwaajiba waracan, inay ka tegayeen waajibaadka Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, iyagoo sheeganaya inay xalaal miiranayeen. Curwa wuxuu yidhi: kaana annaasu yatuufuuna fi ljaahiliyati curaatan ila alxumusa. Dadku waxay ahaayeen xilligii jaahiliyada qaar dawaafa iyagoo qaaqaawan, xumus mooyaane, waa Quraysh. Waalxumusu Qurayshun wamaa waladat. Xumusna waxaa looga jeedaa buuhi Quraysh iyo cidday dhashay. Wa kaanat alxumusu yaxtabisuuna cala annaasi, yucطi arajulu arajula ahiyaaba yatuufu fiiha, wa tucطi almar'atu almar'ata hiyaaba tatuufu fiiha, faman lam yuctihi alxumusu taafa bilbeyti curyaana. Wuxuu yidhi xumusku waxay ahaayeen Quraysh, gabadhu mid ay siiso gabadha maryo ay ku dawaafto, waa ciddii aan ahayn Quraysh cidday dhashay.
Ninkuna uu siiyo ninka aan ahayn Quraysh iyo waxay dhaleen maryo. Haddaba haddaanay cidda xaramka u soo xajiday maryo sidanin cusub, Qurayshina aanay maryo ammaanaysiinin, waxay ku odhan jireen: maryahan aad ku dawaafaysaan waa maryo xun, maryaha siiba oo iska bixiya, qaawanaan ku dawaafa. Raggu iyagu mabay xishoon jirine, habeen iyo maalinba waxay ku dawaafi jireen qaawanaan. Dumarkuna habeenkiibay dawaafi jireen iyagoo isla malaha habeennimadaadiin asturan. Waxaanay xasuusin jireen dadka inaanay dadku cawradooda daawanin. Waxay tirin jireen gabay ay odhan jireen: alyowma yabduu kulluhu aw bacduhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradayda way wada muuqan ama badh ka mida muuqan, wixii muuqdana cid u xalaalayn maayo. Aharkaa Curwe waxaa ka wariyey Bukhaari iyo sidoo kale Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey inaynu qaadanno ziinadeena oo quruxdeenna oo maryaha ah. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Satrul cawrana waa waajib, in cawrada la asturaa waa mid ay waajib tahay. Waxay uga tegayeen cawrada inay asturaan oo waajib ah, xalaal miirad ay xalaal miiranayaan iyaga siday la tahay, maadaama oo dharkay gashan yihiin laga yaabo inay dembi ku galeen iyagoo gashan ay xumaan sameeyeen, si aanay Ilaahay ula hor istaagin dharka ay ku dembaabeen bay isqaawinayeen. Waxay ka tegayeen waajibka. Sidaa Curwa sheegana way ahayd. Qaala wuxuu yihi: almas'alataani athaaniya waathaalitha wasabcuun, labada mas'alo ee 72 iyo 73, waa tacabuduhum bitarki ayibaati min arisqi, inay ka tegayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayeen inay cunaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu siiye wanaagsan, wa tarki ziinati fi libaas, iyo inay ka tegayeen inay isku qurxiyaan maryaha. Waananta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku canaantay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arisqi. Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, yaa xaaraan ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdu addoommaha u soo saaray oo inay maryihii isku asturaan ah, waalayibaati min arisqi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha wanaagsan uu ku arsaaqay. Waxaa kaloo Ilaahay muuminiinta uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala allaahu lakum walaa tactaduu. Kuwa Ilaahay rumeeye iimaanka lahu buu Ilahay yidhi, xaaraan ha ka dhigana waxyaabuhu Ilaahay idiin xalaaleeyey ee wanaagsan. Waxaa ka mid a uxillat lakum bahiimatu lancaam. Ilaahay wuxuu yihi waxaa laydiin xalaaleeyey nicmoolayda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuullada uu faray wuxuu mu'miniinta faray, siduu rasuulkuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku uhi: wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta rasuullada wuxuu faray. Faqaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulladii Ilaahay soo dirayow, wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeye wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Qofka muslimkaana waxa saaran inuu isqurxiyo, wixii xalaalana uu cuno, isagoo daacada taa u kaashanaya. Waa inaanu macaasida Ilaahay u kaashanin risqiguu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iyo quruxduu Ilaahay siiyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ka digey kibirka. Markuu kibirka ka digay rasuulku sala allahu calayh wasalam, nin asxaabta ka mida ayaa wuxuu u fahmay kibirki inuu yahay in maryo qurux badan la qaato, kaba qurux badan la qaato. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahy, wixii qurux badanna waa jecelyahy. Waa xadiis uu Muslim saxiixa ku soo saaray. Wuxuu rasuulku u qeexay kibirka: alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kibirku waa xaqa oo la Liido iyo dadka oo la xaqiro oo meesha laga saaro oo laga dhigo wax liita oo aan qofka meeqaankiisa iyo miqdaarkiisa gaadhsiisnayn. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin nicmatan an yaraa ahara nicmatahu calayh. Ilaahay wuxuu jecelayay hadduu addoon u nicmeeyo inuu nicmadiisa ka arko. Waxaa rasuulka u yimid sala allahu calayh wasalam nin asxaabiya oo maalqabeena, ninkaasoo gashan maryo aad iyo aad u liita, basaasaysan. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wax nicmaama ku siiyey? Wuxuu ku yidhi: haa, Ilaahay wuxuu siiyey geel iyo adhi iyo lo iyo nicmooyin fara badan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: Ilaahay wuxuu jecelayay hadduu addoon nicmeeyo inuu nicmada raadkeeda ka arko, nicmada Ilaahay kaa muuqata buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahina mar walba wuxuu u kaashanayaa nicmada daacadiisa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen adduunyada aayaadka lagu dhaleeceeyey.
Iyo axaadiidta rasuulka sala Allahu calayh wasalam ee adduunyada lagu dhaleeceeyey, dhaleecadaasi waxay u dhacaysaa ficilada bani aadamku ay samaynayaan. Ibnu Rajab Alxambal raximahullah waxa uu qoray kitaab lahahdo Jaamicu Alculuumi walxikam, oo uu ku sharaxay kitaabka la yhahdo Alarbacuuna Annawawiya. Waxa uu qoray Imaamu Nawawi raximahullahu kitaabka la ydhaha Alarbacuuna Annawawiya, isagoo qoray 42 xadiid. Ibnu Rajab Alxambali baa yimid, waxa uu ku daray 8 xadiid oo 50 xadiid buu ka dhigay. Waxaanuu sharaxay sharax aan sharax la mida la sharaxin, mujalad weyn ama laba mujalladood baa mararka qaarkood lagu daawacay oo laga dhigay. Waxa uu ku yidhi markuu ka warramayey demiga rasuulka adduunyada uu dhaleeceeyey, aayaadkuna ay dhaleeceeyeen: wa inama adamu raajican ilaa afcaali bani aadama. Dhaleecaynta la dhaleeceeyey adduunyadu waxay noqonaysaa ficilada bani aadamku ay samaynayaan. Ficiladooda haddii ay daacada waafaqaanna noqonayo wanaag, hadday daacada khilaafaan noqonayo xumaan. Sida awgeed baa waxaa laynoo sheegay ambiyada qaarkood oo boqorra ahaaba iyo muluuk, sida Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay qofka ku arsaaqay oo tayibaad iyo wanaaga, wuxuu kaashanayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray oo taacaad ah. Asxaabta rasuulku waxay ahaayeen qaar taacaadka u kaashada mar walba, mujaahidiinta way ka diyaarin jireen. Waxaa rasuulka sala Allahu calay wasalam qaaray u keeneen maalkay haysteen ee kaashka ahaa oo dhan, isagoo dhammaystiran ay rasuul gacanta ka saareen, siduu Abubakar sameeyey. Mararka qaarkoodna way kala qaybiyeen. Waa wixii kaashay haysteen, ma aha beerahoodii iyo timirtoodii iyo geeloodii, adhigoodii iyo wixii kale ku ganacsanayeen, ee waa wixii kaasha. Dadka qaar baa khalad u fahmayo, waxay yidhaahdeen rasuulka sala Allahu calay wasalam Abubakar xoolihiisii oo dhan buu keenay, wuxuu hayey oo dhan. Dee beerihiisiina ma keenin, geeliisiina ma keenin, ganacsiyadiisii kalena ma keenin. Lagamana qaadanayo qofku inuu isbarakiciyo oo caydhis ka dhigo. Rasuulku sala Allahu calay wasalama waxa uu soo booqday Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray oo abti rasuulka u ahaa, bimacnaa rasuulka awowgii bay abti u ahaayeen reerkoodu. Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalama markii Sacad uu u yimid uu weydiiyey xoolihiisa inaanay ka dhexlayn inan keliya mooyaane cid kale, xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi xoolahayga haddaba kala badh aan la baxoon sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kadib rasuulka uu ku yidhi saddex meelood intaan u qaybiyo meelaan sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam athuluth wathuluthu kaiir, saddex meeloodoo meel iskala bax, iyadoo weliba ay badan tahay. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama innaka an tadara warahataka aghniyaa'a, inaad ka tagto kuwa aad ka tegaysa ku dhexlayo haniye ahoo hodan ah ayaa khayrun laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Taasaa kaaga khayr badan inaad ka tagto iyagoo caydha oo dadka gacanta hoorsanaya buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Almas'alatu alraabica wasabcuun dacwatuhum annaasa ila adalaali bigayri cilmin, dadka inay ugu baaqayeen baadi iyagoon cilmi u lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay inay ugu baaqayeen kufri iyo gaalnimo iyagoo leh dembiyadiinaanu idinka xambaaraynaa. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilna walnaxmil khataayaakum. Ilaahay wuxuu yihi kuwii gaaladaha waxay ku yidhahdeen kuwii iimaanka lahay mu'miniinta ahaa, na soo raaca oo waddadayada soo mara, annagaa dembiyadiinna qiyaamaha idinka xambaarayne. Cilmi la'aan iyo jahli baanay ugu baaqayeen dadka, siduu Ilaahayba kaga warramay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yarduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddaad maqashaan kuwa gaalada ah waxay idinka celinayaan cidhbihiinoo diinta idinka saarayaan, kadibna qaar khasaaray baad noqonaysaan. Ilahay nagama dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, haddii aad koox ahlu kitaabka ka mida raacdaan ood madadooda martaan ood iyaga maqashaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, iimaankiinii kadib bay idin celinayaan iyagoo idinka dhigaya qaar gaalaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah ulaa'ika yadcuuna ila annaar, gaaladu naar bay ugu baaqayaan, dadkay ugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih, Ilaahayna wuxuu idinku yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf. Waxaa kaloo Ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, in badanoo dhulka dul socota haddaad yeesho jidka Ilaahay ayay kaa leexin doonaan. In yatabicuuna ila adanna wa in hum ilaa yakhrusuun, mala unbay raacayaan, mana aha qaar doodaya mooye qaar kale.
Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ilaahay wuxuu uhi waxay jeclaadeen inaad u gaaloobi laydeen say u gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa'a, ood noqon lahaydaan qaar siman oo kufriga ku siman. Waxa uu sheekhu yidhi: almas'alatu alkhaamisa wasabcuun, masalada 75aad, dacwatuhum iyaahum ila alkufri, inay gaalnimada ugu baaqayeen, maca alcilmi, iyagoo cilmi u leh gaalnimadu inay xun tahay, waxay ku baaqayaanna inay gaalnimo tahay, oo waxay ugu baaqayeen gaalnimada iyagoo jaahiliin ah. Jahliguna waa wixii kiristanku ay ku lumeen, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa nimanka Yuhuuddu iyagoo garanaya shaygan inuu gaalnimo yahay ayay dadka ugu baaqayeen. In Nebi Maxamed laga gaaloobo sala allahu caleyh wasalama inay gaalnimo ta way garanayeen, Nebi Maxamed inuu xaq yihina way garanayeen. Weliba ahlu kitaabka Ilaahay waa camimay subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilaahay wuxuu ihi kuwaanu kitaabka siinay Nebi Maxamed waxay u garanayeen siday ubadkooda u garanayeen. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox iyaga ka midii xaqay qarinayaan, waa Yuhuuddii, wahum yaclamuun, iyagoo og inuu xaq yahay. Kiristanku laakiin iyagu jaahiliin bay yahayenoo jahli bay ku caabudeen. Sida awgeed baa waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku xadiis saxiixa uu ku yidhi: almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud. Waxa loogu cadhoodayna waa iyagoo cilmi lahaabay lumeen. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: waannasaara daaluun, kiristankuna waa kuwa lumay. Salaadahaynu tukannee waajibkee faralka ahi waa 17 ragcadood. 17-ka ragcadood ragcad kasta waxa waajib oo rukni ah inaynu nidhaahno gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Faatixadaynu akhriyayno: Ilaahayo, waxaanu kaa magan gelaynaa inaannu noqonno kuwa aad u cadhootay. Kuwa loo cadhooday waa yuhuud, wala daaliinana waa kuwii lumay, kuwa lumayna waa kiristan. Labadaa qolo Ilaahay ka magan galnaa subxaanahu wa tacaala salaad kastoo aynu tukanno. Salafka qaar ka midana waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabhu min alyahuud, waman fasada min cubaadina fa fiihi shabhu min annasaara. Cidda culimmada muslimiinta ka mid ee fasahaadda ee noqota caalim xun oo ahlubidaca, waxaa ku jira shabah iyo ekaansho uu ku leeyahay Yuhuudda, waa iyagoo cilmi lahaabay cilmigii ku camalfali waayeen. Cidda cubaadda cibaadaysatee muslimiinta ka mida ee fasahaadaana waxaa ku jira, bay yidhaahdeen, u ekaansho eg yihiin kiristanka, waayo waxay cibaadaysteen maca cadami alcilmi, iyagoon cilmi lahayn. Waxay ku caabudayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi darro. Waxaa ka sii daran ka dadka ugu baaqa dacwad cilmi darro, eedhaa dadka diin baan u sheegaya isagoon cilmi lahayn, kadibna dadka ugu warramaya waxa maskaxdiisa ku soo dhaca oo dadka diin uga dhigaya, oo odhanaya welibana hala raaco taa anigu aan la yimid ee aan anigu sunnaystay ee dariiqayga ah. Waxau yihi sheekhu: almasalatu asaadisa wasabcuun, masalada 76aad, waa almakru alkubbaaru, waa dhagartii weyneyd, ka ficli qowmi Nuuxin, sida falkii ay sameeyeen ciddii Nuux loo soo diray. Ilaahay wuxuu ka warramay inay la yimaadeen xeelado qarsoon oo dadka shalay ku gaadhsiinayaan oo aad u weyn. Waxa Ilaahay uu yidhi Nebi Nuux isagoo ka warramaya, Nebi Nuux wuxuu yidhi: wamakaruu makran kubaara. Ilaahow, dadkii waxay dhagreen dhagar weyn weliba. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum, ha ka tegina ilaahyadiinna, walaa tadarunna waddan, waddi kalaydha ha ka tegina, walaa suwaacan, suwaac ha ka tegina, walaa yaquuha, yaquuth kalaydha ha ka tegina, walaa yacuuqa, yacuuq ha ka tegina, wa nasran, ka nasridha ha ka tegina, waqad adalluu kaiiran. Ilaahay wuxuu yidhi in badan bay lumiyeen oo dadkii ah oo xaqi ay seejiyeen. Wuddi iyo suwaac, yaquuth iyo yacuuq iyo nasri may ahayn asnaam markii hore, ee waxay ahaayeen dad wanaagsan oo dadka diinta u sheego, xaqa ugu baaqa. Waxaynu ognahay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey 10 qarni. 10 qarni waa taqriiban 1000 sannadood. Nebi la odhan jiray Nebi Idriis baa u dhexeeyey. Waxaa 10-kaa qarni ay ahaayeen 10 qarni oo muwaxidiina, ahlu tawxiid, wax shirkii ma dhicin. Way dhacday Inay dadku isdileen oo ina Aadam uu dilay oo dhiig daatay, laakiin wax shirki iyo gaalnimo ahi may dhicin. Dadku way toosnaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen. Shantan nini qowmu Nuux bay ka mid ahaayeen. Intaan Nuux la soo dirin bay dadka wanaagga u sheegi jireen oo xaqa u bandhigi jireen oo waanin jireen. Dadkuna way jeclaadeen, waanay ku ururi jireen oo xaqay ka qaadan jireen. Shantii ninba waa dhinteen. Markay dhinteen, dadkii garanayay shantan nin meeqaankoodu xadkoodii bay dhaafiyeen ee ka gudbiyeen. Waxay idhahdeen, shantan nin shan nin oo laga sabrayo may ahayn, aynu taallooyin u dhisno sida maantaba la sameeyo. Ninkay dadku yaro weyneynayaan ama mujaahid ay yidhaahdaan amba wax kale, waxaa la dhahdaa taallaa loo dhisayaa, taallaa loo dhisaa. Markaasaa taalladaa la furaa oo xaflad loo qabtaa. Taallooyin bay u sameeyeen. Taallooyinkaasa may caabudin, waxna lama imanin, sidau Bukhaari warinaya min Cabdillahi bni Cabbaas. Qoladii taallooyinka dhistay way dhinteen oo waa socdeen, cilmigiina waa la iloobay. Qoladii labaad ee timid dabadood ayuu Ibliis u yimid. Wuxuu ku yidhi, miyaad garanaysaan shantan taallo wixii lagu samayn jiray? Waxay ku yidhahdeen maya. Wuxuu ku yidhi, waa la caabudi jiro, ilaahay ahaayeen dhib iyo dheefba hanta. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, facubidat, kadib baa shantan la caabuday. Nebi Nuux buu Ilaahay soo diray. Wuxuu ahaa awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray ilaa ahli ardi. Waayo Aadamna nebi buu ahaa, Idriisna nebi buu ahaa, labada midna rasuul muu ahayn. Wuxuu u baaqay isagoo dacwaddii tawxiidka ugu baaqaya oo ugu yeedhaya, istikfaartii iyo towbaddana faraya. Ilaahay wuxuu yidhi, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilahay wuxuu yidhi, wallahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay Nebi Nuux tolkii, dacwaddu ugu baaqayy. Falabitha fiihim alfa sanatin, wuxuu ku dhex nagaaday 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sannadood marka laga reebo, waa 950 sannadood weeyaan. 950 sannadood buu ku dhex nagaaday. Waxaan ugu baaqiyay dacwadda, way qaadan waayeen oo way diideen. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qarqiyey. Cid kastoo tawxiidka ka tagtayna saasaa loo qarqiyey. Ilahay wuxuu ihi, allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaguut yukhrijuunahum min annuur ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu ihi, Ilaahay wuxuu weligooda yahay kuwa Ilaahay rumeeyey, wuxuu ka saaraa madowyada, wuxuu u saaraa nuurka. Bimacnaa madowyada shirkiguu ka saaraa, nuurka tawxiidku u saaraa. Gaaladuna waxay weli ka dhigtaanoo weli u ah daaquudka. Weligooda xaqi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin iyagaa iska yeelyeelay inay weli ka dhigteen daaquudka. Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, wuxuu ka saarayaa nuurka tawxiidka oo dulumaadka shirkigu u saaraya. Ilahay wuxuu uhi, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa kuwa naarta saaxiibka u ah ee naartaan ka baxayn marnabee ku waaraya. Waxaa aayadda laga qaadanayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, tafsiirkeeda saxda ah inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Nebi kastoo Ilaahay uu soo dirayna wuxuu la soo diray tawxiid, tawxiidkaanu ku baaqiyey. Nebi shay kale ku baaqiyey ma jirin. Wuxuu yidhi almas'alatu asaabica wasabcuun, mas'alada 77aad, ina a'immatahum, madaxdoodu, imaa caalimun faajirun, waa caalim faajira, wa imaa caabidun jaahilun, ama waa mid Ilaahay caabudayo jaahil ah, kamaa fii qowlihi, sida ku sugan hadalku Ilaahay yidhi, waqad kaana fariiqun minhum, waxay ahaayeen koox ka mida Yuhuuddu, yasmacuuna kalaam Allah, hadalka Ilaahay qaar dhegaysta, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh, kadibna bedela hadalkii oo leexiya intii ay garteen kadib, wa hum yaclamuuna, iyagoo cilmi u leh. Waidaa laquu aladiina aamanuu, hadday la kulmaan kuwa iimaanka leh, qaaluu aamanaa, waxay odhan Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, hadday gaar isu noqdaanna, qaaluu, waxay ku odhanayaan, atuxadisuunahum, waxaad u sheegaysaan mu'miniinta, bimaa fataxa allaahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay subxaanahu wa tacaala, liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, si ay idinkula doodaan Ilahay agtiisa, afalaa tacqiluun, miyaydaan garanahayn? Taas waa aydan caqli lahayn. Ha u rumaynina, ha u sheegin Nebi Maxamed inuu xaq yahay.
Haddaad inuu kitaabkoodu xaqii u sheegtaan, Ilahay agtiisa idinkula doodayaan maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu ihi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun? Ilaahaynu ogyo cilmi uu leeyahay waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan labadaba. Wa minhum, waxaa ka mid a kuwaas waa culammadii fujaarta ahayd. Wa minhum, waxaa ka mid oo kale, ummiyuuna, qaar aan waxba qorin waxna akhriyin, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaabka, kitaabka aan ka garanayn, ilaa amaaniya, waxay iska yididiilaysanayaan mooyaane, inay janno gelayaan iyo inaan la cadaabayn iyo mooyaane. Wa in hum ilaa yadunnuun, ma aha wax kale, waa qaar male iskaga nool, male awaal bay ku nool yihiin. Culimada qaar waxay idhaahdeen, sida Sheekh Fawsaan oo kale, markuu sharaxayo wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya, wuxuu yidhi: haaulaa'i hum alcubaad aljuhaal, waa cubaaddii juhaashahayd buu yidhi. Yaqra'uuna tawraata, tawraat bay akhriyayeen, walaakin laa yacrifuuna macnaaha, macnihiisa garan maayaan. Fayattakhidhum haaulaa'i a'immatan lahum hum juhaal, markaasay ka dhigayeen a'immo iyagoo jaahiliina. Falaa yajuusu aliqtidaa'u ila bicaalimin caamilin, ma bannaana in lagu daydo caalim caamile mooyaane. Wa haaulaa'i hum alrabbaaniyuun, kuwaasina waa kuwa cilmiga yaryar ku rabeeya dadka intaanay kawaaweyn u sheegin. Wakadalika alcubaadu aljuhaalu laa yuqtadaa bihim, sidoo kale cubaadda juhaasha laguma daydo. Wain kaana cindahum zuhdun wa cibaada, agtooda haba ahaado zuhd iyo cibaado, laakinahum calaa gayri ariiqin saxiix, waxay ku sugayiin dariiq saxa mid aan ahayn, wagayri hudaa min Allah, iyo hanuun Ilaahay aan ka ahaan subxaanahu wa tacaala oo naftooda ay kala yimaadeen. Waxaana laynooga warramay inay ka dhigteen culimmadooda rabbiyo Ilaahay sokadii. Iska daa xadgudub ay ku sameeyaan caalim faajire, bal rabbiyay ka dhigteen oo shaygii la xalaalaynayey iyo shaygii la xarimayey iyagay ka qaateen, siduu rasuulkuba sala Allahu caleyh wasalam uu uga warramay Cadiy bni Xaatim Ataa'i, oo Cadiy bni Xaatim Ataa'ina rasuulka uga marakacay sala Allahu caleyh wasalama, sidii horey noogu soo martay. Nimanka Yuhuudduna waxay ahaayeen qaar culimmadoodu ay fajaro yihiin oo fujuur ay sameeyaan. Waxaana yidhaahdaan dadka xumi: camalkayga ha eegana, cilmigayga eeg buu ka odhanaya. Inta fujuur kasta sameeyey, dembi kasta, ayaa wuxuu ku leeyahay: camalkayga ha eegana, cilmigayga eeg. Sideenan u eegayna camalkaaga? Camalkaaga iyo cilmigaaga labadaba waa la eegaya. Haddaad toosan tahay oo xaqaad ku sugan tahay, cilmigaad ku dhaqmi lahayd oo aad fulin lahayd wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku faraad fartoomi lahayd, wuxuu kaa reebina waad ka reebtoomi lahayd. Sidaa awgeed dadka qaar baa waxaa laga yaabaa marka qof uu ku khaldamo shay caqiide ah oo ahlu sunnaha uu ku khilaafo oo bidac uu ku dhaco oo laydhaha laga fogaado ahlbidace, waxay ku odhanayaan khayr badan buu leeyahy ama waa qof cilmi leh, ma qof aan khaldamayn baa jira? Jawaabtu waxay tahay, qofku au khaldamo naftiisa oo naftiisa ha ugu dhaca dembi, haddii laakiin shay sharciga ka mida uu leexiyo ama caqiido uu ku khilaafo ahlu sunne, marnaba looma tabriirinayo taa. Waxaa la odhanayaa waa laga tegayaa, isaga iyo cilmigiisaba waa laga tegayaa. Sidaa ogeed baa imaamkan Annawawi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka maruu ka warramayey baabu taxriim alghiiba, xarimidda kiibada la xarim maruu ka warramayey, waxa uu yidhi inaad dadka uga digto qof cilmi baraya oo baatil ku sugan oo bimacnaa ahlulbidaca, xan lama xisaabinayo oo waa xan la odhan maayo, bal waa waajibaadkayna saaran inaynu la nimaadno. Waxaana Axmed Ibnu Xanbal la weydiiyey raximahullah, siduu ku soo horray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa mujalladka 28aad, qofka iska cibaadaysanaya masaajkiisa iskaga jira iyo qofka dadka uga digi ahlbidaca, keebaa khayr badan? Wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: idaa qaama wa sallaa wactakafa fainamaa huwa linafsihi. Hadduu iska cibaadaysto oo uu tukado oo uu ictikaafo, naftiisu wuxuu taray. Wa idaa takallama fii ahli lbidaci fainamaa huwa lilmuslimiina hada afdal. Hadduu ahlbidaca ka hadlo dadka uga digo, kaasaa fadli badan, muslimiintana dheef u leh oo anfacay. Waxaa kaloo uu sheegay sheekh ihahda Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa ihahda Alfarqu bayna anasixati watacyiir, wuxuu yidhi: faama in kaana fiihi maslaxatu licaamati lmuslimiina aw khaasatu libacdihim wa kaana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayhi. Wuxuu yidhi haddii maslaxa ay ku sugantahay in laga diga ahlbidaca oo muslimiinta qaar ka mid ay ugu sugantahay ama kulligood waabay ugu sugantahay, xaaraan maaha kiibadaasi, bal manduubun ilayhi bui, waa mid la sharciyeeyey oo sunnaaba. Qaala wuxuu yidhi: almas'alatu 78, masalada 78aad, dacwaahum maxabat Allah, inay sheeganayeen inay Ilaahay jecel yihiin, maca tarkihim sharcahu, iyagoo sharcigiisa ku dhaqankiisa ka tegaya. Fataalabahum Allahu biqowlih.
Markaasuu Ilaahay kaga dalbay hadalkiisa uu yidhi, bimacnaa inay sharcigii hadday jecel yihiin oo Ilaahay ay jecel yihiin diinta ay ku dhaqmaan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, haddaa Nebi Maxamed ahay soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina waa dhaafi doonaa. Waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, laakiin sharciga aanay ku dhaqmayn. Kadib waxaa lagu yihi, haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Xasanu Albasri inuu yidhi: iddacaa qowmun maxabat Allahi faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen inay jecel yihiin Ilaahay, markaasaa Ilaahay ku itixaamay aayaddan oo lagu yidhi, haddaad Ilaahay jeceshiin, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo sheegta inuu Ilaahay jecel yahay, aayaddani waxay tahay mid xukumayso miisaan ah. Haddii Nebi Maxamed uu raaco sala Allahu calayh wasalam, jacaylkaa uu sheeganaya waa dhab. Haddii cid kale uu raaco, ama amiir jamaaca ha noqdo, ama ra'iis jamaaca ha noqdo, ama sheekhu weyneynaya ha noqdo, ama imaamu tacdiimiya ha noqdo, hadduu raaco cid kale oo Nebi Maxamed uu khilaafo sala Allahu calayh wasalam, sheegashaduu sheeganayo jacaylkuu jecel yahay Nebi Maxamed ama sheegashaduu sheeganayo inuu jecel yahay Ilaahay waa been weeyaan, waa ka kac, waa waxba kama soo qaad weeye. Qofka raba inuu raaco sharciga Nebi Maxamed la soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam oo ku dhaqmo oo raaco, qofkaasi waa qofka Ilaahay jecele dhabta ah. Kaasina ma noqonayo ilaa biman yatacallamu wa yacmal, qofka cilmiga baranaya ee ku dhaqmaya mooyaane qof kale ma noqonayo. Haddii dadka loogu baaqo waxaan cilmi ahayn, waxaa loogu baaqay Nebi Maxamed hadyigiisii hadyi aan ahayn. Qof kasta oo dadka ugu baaqaya cilmiga inay bartaan oo ku dhaqmaan waa qof hadyigii Nebi Maxamed ku baaqaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad Nebi Maxamedow ku tiraahdaa: haadihi sabiilii adcuu ila Allah, diintaan idinku baaqayo, dacwaddaahi waa dacwaddan idinku baaqayo een idinku yeedhayo, calaa basiiratin, anoo cilmi u leh, ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacdaaba, iyagoo cilmi u leh bay diinta ku baaqaan, iyagoo jaahiliina maaha. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, Ilaahay baa xuma ka nasahana, mushrikiintana kama mid yihi, muwaxid baani tawxiid ku baaqaya. Aayaddu waxay inoo sheegtay saddex arrimood. Arrinta koobaad waxay tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama dariiquu ku baaqayay inuu yahay dariiqa cilmiga, waa dariiq dheer. Waata rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: hada sabiilu llah, kaasi waa waddada Ilahay, xadiidka Cabdillahi bn Mascuud, wa haadihi subul, waddooyin kalena kuwa ka baydha. Dariiqa Nebi Maxamed oo ku baaqaya waa dariiq dheer, waa alcilmu, waa cilmiga barashadiisii. Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu ku soo qaatay labadiisa gacmood kabihiisa, isagoo cararaya oo u cararaya caalim Baqdaad yimid. Markaasaa waxaa lagu yihi: ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa? Wuxuu yidhi: min almaxbarati ila almaqbara, maalintii qalinkaan qaatay ilaa maalintan geeriyoonayo cilmigan u cararayaa buuhi. Cilmigu waa waddo dheer, shay laga qalin jabiyo oo inta sanad iyo labiyo saddex la barto ama 15 la barto ama 40 iyo 50 la barto layska seexanaya maaha. Maalintaad bilowdo barashadiisa ilaa maalintaad ka geeriyoonayso dalab baad ku jiraysaa uun, daalib cilmi baad ahaanaysaa. Arrinta kood waa taa, waa cilmiga, waa arrin dheer. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu sheegay oo aayadda laga qaadanaya, Nebi Maxamed cidda raacaysa ee dariiqiisa maraysaana cilmiga inay ku baaqaysa un, wax kale maaha. Dadkuma cilmiga barayaan. Haddaad rabto qof cilmi baraya dadka oo intaa kaga hadhayon jamaacana ugu baaqayn, aniga ay soo raacan aan lahayn, waa Nebi Maxamed sal alla slam qof dariiqiisii ku sugan. Waxaa kaloo ayadda inoo sheegtay Nebi Maxamed dariiqiisu inuu yahay sala Allahu caleyh wasalama dariiqu tawxiid, ku baaqa lagu baaqiyo tawxiidka ee aan marnaba laga daalin. Almasalatu ataasica wasabcuun, masalada 79aad, waa tamaniihim alamaani alkaadiba, inay yididiilaysanayeen yididiilooyin beena weliba, ka qowlihim, sida hadalka yidhaahdeen: lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu annagana taaban mayso maalmo kooban mooyaane. Wa qowlihim, iyo hadalka yidhaahdeen, wa qaaluu lan yadkhulu aljannata, jannada ma gelayo, ilaa man kaana huudan aw nasaara, mid yuhuudiya mooyaane jannada ma gelayo cid kale yuhuud yidhaahdeen, aw nasaara, mid kiristana mooyaane mid kale jannada ma gelayo bay yidhahdeen kiristanku.
Oo kiristankuna gaar waxay u idhaahdeen kiristankumaa jannada gelaya, yuhuudduna gaar waxay u idhahdeen yuhuudduunbaa jannada gelaysa. Isuma ogola oo ma laha yahuud iyo kiristan oo qudhaa gelayo, labadeedana isu ogol. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama wuxuu u yeedhay nimanka Yuhuudda ah. Waxau nebigu sala allahu caleyh wasalama weydiiyey su'aal. Jawaabtu waxay noqotay inay yidhaahdeen naarta waanu gelaynaa, laakiin waxaanu gelaynaa maalmo kooban. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, been baad sheegteen. Qofka muslimka ahina yididiilo kuma noola, xaqaa'iq buu ku nool yahay, wax dhab ah. Yididiiladuna waa waxyaabaha dadka hoda. Waxay keenaan laba arrimood: inuu aakhiro ka qaafil noqdo oo aakhiro uu mooganaado, iyo inuu adduunyada isku sii daayo ku talax tago. Labada arrimood bay keensataa yididiilo baatil qof ku noolaado. Almas'alatu 80, masalada 80aad, itikhaadu qubuuri ambiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida, inay ka yeelan jireen xabaalaha nebiyadooda iyo xabaalaha dadkooda wanaagsan meelo ay ku cibaadaystaan oo masaajida inay ka yeelan jireen. Waata rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna alqubuura masaajida, kuwii idinka horreeyey xabaalahay masaajid ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, waar xabaalaha masaajida ka dhiganina. Innii anhaakum can daalika, arrintaa waan idin diidaya buu rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa loo soo sheegay nimanka kiristanka ahi waxyaabo ay sameeyaan iyo falal ay ku kacaan, inay kiniisadahooda sawirro ku dhejiyaan. Waxau rasuulku uhi: ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim arajulu saalix, kuwaasi waa qolo haddii nin wanaagsan uu ka dhinto, aw ilcabdu saalix, ama addoon wanaagsan hadduu ka dhinto, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisa masaajid ka duldhisayeen buu rasuulku uhi calayh isalaatu wasalaam. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, sawiradaana way ku sawirayeen. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah, kuwaasi waa kuwa ugu shar badan Ilaahay dadku abuuray Ilahay agtiisa maalinta qiyaame. In masaajidda qubuur laga dhiga maaha, xabaalahana in masaajid laga dhigta maaha. Qubadaha waaweyn ee xabaalaha ka dul dhisan ee wax loo qalo ee siyaarooyinka loo tagay lagu dhigo ee lagu dul tukado ee lagu dhex tukado in la burburiyo weeyaan. Qof kastoo awood u leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu siiyey yad ah waa inuu burburiyo oo baabi'iyo oo dhulka ula simo si Ilaahay keligii loo caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu uhi: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.